Salamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caaway ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kabaldaariga ay ku jiraan arrimaha ku aadan Clasico caawa, arrimaha Mbappe xaalkiisa, Yamal wax loo soo gagamooyaa, Real madaxweynaha Barcelona kalsooniya ku jabtay habeenka, Paris ciyaartoogiisa ayuu leeyahay marada ii celiya, buuqan aan sameynay iyo guuldaro isku darsan karnee. Chelsea baan eegi doonaa galabta shuqulaysay, Liverpool iyo ku guuleysiga Premier League, yuulka nasiib loo wayaan iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta ay subscribe ka noo saar kuwa channelka xusaal kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam baqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan habeenkuna waa Clasico oo la ciyaaraya 11-ka habeenimo. Wal war waa jiraade ya 11-ka la ciyaaraya, xoogaa waa la kala nasanaya. Haddii caawa maanta mar 5ta galabnimo la keeni lahaa ka war ciyaartaas caawa, dad badan 1 saac habeenimo, 7da fiidnimo la bursan lahaa ama 6da maqribnimo la bursan lahaa, la dhihi lahaa haye waa ku garaacnay, waa idin yeelnay. Walow dadkan ayaantan ay farxamudraagyaal ay noqdeen, xataa haddii caawa ciyaartan dhamaato 11-ka habeenimo soo gasho oy kowda saqda dhexe extra xataa ay qaadato, faare ay gasho, xataa dadkan igaan isdhaafaynba. Beri hore waxaa la dhihi jiray haddii xataa lagu garaacayo habeenkii saqda dhexa lagu garaaco mal subaxii micna lagu arkaa mooyaane, ya habeenkii wax kugu macna waa wax kuqashashaada ma jirto. Dadkan kuwa saqda dhex xataa waa soo jeedaan, waa kugu maadsanayaan ninkii laga badiyo. Marka kolley habeenka ciyaar bay noqon doontaa weyn, waa la waraajiri doona. Markaan imaan doono kolley anigoo cumada Barcelona tuuraya ama tan Madrid tuuraya ayaa imaan doona. Wallahi caawa maqaar waa jiraa. Ya jalmadka wuxuu noqday sanadkan Champions League buu noqday. Afartii darre ugu dambeysana 2020-kii Barcelona ayaa qaaday. Waa markii Messi, waa koobkii ugu dambeeyey uu Messi la qaaday weeyaan 2021-kii. Iskaas waxaa la ogaa Messi Barcelona la joogay oo koobkii ugu dambeeyey la qaaday. Cid kasta oo Barcelona way ogeyd Messi inuu baxayo. Ciyaaryahanadu dhan waxay bilaabeen yirahda Messi safar igula gal dal reega kan Jalmadkan safar igula gal. Qof walba Pedri oo imaana, Fatia oo imaana, Diona oo imaana, Buch hadda Maraykanku ka ciyaara, qof walba Messi u imaana, wuxuu Messi sal safar igula gal koobka. Qof kasta wuxuu imaada odag kan ula gala, kan ula gala, kan ula galaya. Marka Barcelona xilligaa ayaa ugu dambeysay Del Reyga inay qaado. Kadib Betis ayaa ku xigsatay, kadib Real Madrid ayaa ku xigsatay, kadib Bilbao ayaa sisi kor qaaday. Caawan waa la eegayaa cidda ku guuleysta tartankan. Calaa tartankan Barcelona ayaa ugu badan taariikhda. Waxaan dhan asiga le waa jawaankan dhan igaa daldashay koobka ugu badan Barcelona weeyaan runtii. Madrid koobkan hal ibtile ku qabtaa. Rajada Madrid mar walba koobkan ay ciyaarayso waa 50-50. Taariikhda 20 ay koobkan qaaday, 20-na waa laga qaaday ya walow, laakiin taariikhda qarniga laba classic la ciyaaray oo Del Rey ah, labadu Madrid ay qaaday ya. Marka laakiin Madrid ugu koobkan way ku habaaran tahay. Guusha caawa hadday Madrid ay gaarto waxay noqon doontaa guusheedii 106aad, wayna sii badsan doonaan inay taariikhda iyagu ugu badan yihiin guusha Clasico. Haddii Barca ay badisana waxay gaari doonaan guushoodii 103aad. Laba guul bay usoo jeersan doonaan Real Madrid oo kaga guul badan kulanka kan runtii. Arrimaha ciyaarta waxaa la sheegaya Mbappe weli xaalkiisa inuu yani aan la hubin oo xaaladdu ay cakiran tahay. Rodrigo ayaa la filaya runtii in habeenka kusoo bilaabo doono safka koowaad haddii Mbappe xanuunku hadda dareemayo uu ku ciyaaro. Mbappe iska safray laakiin weli xanuun buu dareemayaa 100% Mbappe reer imaan baa la lahaa. Qaarna waxay lahaayeen wuu isku dayi doonaa habeenka inuu ciyaaro, laakiin wararkii ugu dambeeyey ee saacadan kasoo baxaya Mbappe barnaamijku akhrinayo ayaa sheegaya in wargeysyada ugu afka dheer kuwa xataa Madrid lagu xakliyo ay sheegayaan in Mbappe uu benjiga caawa kusoo bilaaban doono, uusan dareemeyn wanaag. Marka Mbappe caawa ka kusoo bilaabanaya. Mbappe waxa weeyaan asa isoo muquuqaya mooyaane, waxa weeyaan suu habeenkii Arsenal uu ku baxay xaalad adag bay ahayd. Marka ninka la yiraahdo Lewandowski uu ka maqan yahay, kuwan hadduu ka maqnaado ninkan waxa weeyaan isku bixisa baashi noqon doontaa, laakiin Rodrigo ayaa ciyaari doona le runtii. Ancelotti marka wuxuu ka fikirayaa caawa 4-4-2 maad ku ciyaari doontaa ama 4-3-3 baad ku ciyaari doontaayo. Kolley waxaan arkaya Bareso ciyaartooygiisa la kulmaya, sida Fini oo kale la hadlayay, Bellingham oo kale la hadlayay. Kolba wuxuu leeyahay warnimayow, wixii saacadii lasoo dhaafay dhacay kadib buuq dhacay, yaana lagu darin koobka in laga qaado hawsha cawada caba, ya koobka inaan qaadno farin weyn baanu ku diri doonaa, ya laba tiim baan ka badin inay leeyihin caawa La Liga garsoorayaashooda inaan ka badinaan rabnaa ay leeyihin runtii, oo yacni isku kacsan yihiin iyo inaan ka badinaan rabnaa Barcelona. Marka caawa wuxuu marada celiya, caawa waxaan idinkaga baahi badanaya malaha uu leeyahay runtii. Kadib saacadii lasoo dhaafay oo Madrid ay ku buuqeen, yidhahdeen garsoorahan ciyaarta nooma qabanayo, ay sidoo kale yidhaahdeen ciyaarta ma ciyaarayno, buuq badan ay dhaliyeen. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu codsanayaa in ciyaartooydiisa caawa dhiig u shubaan, laakiin madaxweynaha Barcelona baa kaa yaabinaya, kalsooni ayaa ku jabtay ninkaas. Ya wuxuu ayaantan arkay Madrid iska garaacay. Horta banoonigan ku aqaana, aniga banoonigan ku aqaana, qof horta bini aadan oo la iska raac ma jiro. Marmarka qaar dhaay camal alagu raaca waa jirtaa. Hadda fiir habeenkii Declan Rice Madrid Bluzone ugu shubay, daacaddii Bluzone kale uu qaadanayay, wallah waa askari, waxaa arbuu mar kale ugu celiyaa.
Marmar waa la iska raacadi bahash, waa lagu wadaa micnaha. Guuldarada waxaa laga yaaba Madrid in lagu wado, waa laga yaabaa oo Barsha guulaha ay wadato waa laga yaabaa, laakiin banooni calaabog weeyaane. Adoo dhehays Madrid lahaa war ana kuwaas waa iska haysta ayaan taan yaaqaay, adoo ku haysid aluu garaaca caawo. Banooni waa war ma laha maqaaro ku aqaan aniga. Marka iyagoo reer Barcelona dhahaya yaa anaga waa iska haysanaa Madrid yaaqaay, caawa ta ku dhici doonta la yaabi doonaa. Ama waxaa suurtagala reer Madrid iyagoo dhahaya, laakiin see suurtagal ku tahay? Barcelona maalin dhexdaasay naga badisay, haddana maalin dhexdaasay naga badisay, maalin kasta baa naga badinaa. Ha walaal, ma naga badi karaa maalin kasta? Banooni waa macnaa maalin naga badi karaa camal ma yaqaano banooni saas. Banooniga ma ka jirto waxaa la yidhaahdo maalin kasta anagana maalin laga badinaa ma yaqaano. Waa lagu celina haddii la raba hataa caawa. Wanagaan ku aqaan aniga naclaabog waa geedkaas. Madrid waa ayaantan waa lasoo haystay, cabad habadis ma yaqaano, waa lagu dari karaa. Nimankaan idinkan dhahayo ku faanayo anaga waa haysanaa Madridow, waxaa laga yaabaa in laidin yiraahdo nin walbo iswaalaba waaba yaa helaa. Laakiin madaxweynaha Barcelona wuxuu ninkan waxaa lagu jecel mataqaana waa nin furfuranoo taageerayaasha iska dhex galaya, ciyaaruhu kooxda la daawanaya, la baashaalaya. Yaa sac ugu dambeeya xataa waxa weeyaan wuu la dabaaldegayay waa kan ciyaarta ka hor. Yaa maalin wuxuu lahaa Janis way jira sanadka saddex leeg koob aan ku qaadi karno, taageerayaashu kala baashaalaya. Markaas ayaa madaxweynuhu waxa uu yiri Barcelona waxaanu samayn doonaa habeenku wax weyn baanu samayn doonaa, wuu leeyahay, macnaha wax weyn ayaanu samayn doonaa, ha lagu kalsoonaado tababaruhu, ha lagu kalsoonaado ciyaartoogu. Marka nimankan ayaantaa nimanyo waa idin barteen, kalsooniya ku jirta madaxweynaha balka war caawa waxbaa dhici doona, wax weyn ayaanu samayn doonaaye, garsoorka iyo ciyaartoogu aanu ku kalsoonaano ayuu taagan yahay. Laporta maamulkiisa ay aaminsan yihiin in ciyaarta caawa laakiin yacni ciyaar maskaxeed iyo lala ciyaaray iyaga. Waxay leeyihiin Madrid waxaan dhan buuqa ay samaynayso wax kale ma ahan in garsoorka pressure saaran ay rabeen si caawa farimbigu aanu nooga soo horjeesto. Marka Madrid qorshay damacsaneed buu yiri. Sacuudi Barcelona wararkaas waxay sheegayeen in buuqa Sacuudi Madrid ay sameysay kaga gol lahayd in ciyaarta garsooraha pressure la saaro si caawa go'aanada lid ay ugu noqdaan kooxda Barcelona. Taasna Barcelona aad bay ugu baqayaan. Laakiin Lamine Yamal oo Sacuudi meeyay markii buuqan uu socday yiri yaa afdabulan dahab aamusnaanta wax ka fiican ma laha yiri, ayaa haddana bogiisa Instagram wuxuu kusoo qoray qoraal uu ayaantan saan u qoraa habeenka oo howl adag uu qaba raba Lamine Yamal saan u soo qoraa, mission jira ku dhaha caawo, mission weyn, howlgal weyn ayaa jira ku leeyahay. Habeeno badan uu soo qoray, way guuleysteen howlgalkiisa, bal caawan wuu soo qoray, wuxuu leeyahay howlgalku weli ma dhammaan, howlaa noo taal yuri, caawo howlgal weyn ayaa inoo yaalo, welina ma dhammaan buu yiri. Ya marka waan arki doonaa kule haddii caawa Barcelona laga badiyo saddexleedeeda kuwa u dhamaatay, haddii Madrid laga badiyo hal koob bisa usoo haray weli hogaanka looga hayaa. Ani mid dabeecad baan ku aqaanaa dadka marka labadan taageera iyo kooxaha kale, ani mid mid ka yeeli doono markuu barnaamijkan dhamaado, ciyaarta ay dhamaato, ninaan ka yeelaya ma laha ee dalreele waaye. No, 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 waxa hadda nagu rafaadinaysiin, nagu dhafrinayseen, maalmahan ka soo hadlaynay, xiisaha iyo xamaasadda nagu wada haya ee ciyaartan ka wada hadlaynay, waxa weeyaan jelmad inaa qaadinaad mid kastaba. Barcelona jelmadkan dana ugu jirto, saddex leedeeda koob ayay ku samayn kartaa. Real Madridna still kan dana ugu jirto, maxaa yeelay laba ley koob ayay ku samayn karaan. Marka koobku qiimo ayuu leeyahay daacaddii habeenka. Laakiin Somaliland ku aqaanaa markii laga badiyo waxay ku dhihi doonaan ee laakiin maxaa kaas Maxamedow Dalreelow ahaaye, wax aan ka aqbali doono ma laha. Dalrey waa iyo ma jirin, haddii lagu garaaco waxaan ku leenahay maradaa kaa dhacday. Taas weeyaan. Xataa caawa Yamal timaha ayuu usoo habaystay baa leeyahay bahasho taa wataa. Markay bahasho saa marayso, dadka reer Barcelona baryahan waxay soo qaataan mar walbay Madrid la ciyaarayaan ama Madrid ay ka badiyaan, waxay soo qaataan hadalkii uu Henry yiri 2022-dii oo ahaa dhammaan kooxuhu Yurub waxay ka cabsanayaan Real Madrid, Real Madridna waxay ka cabsataa kooxda Barcelona. Hadalkaas Thierry Henry ayaa yiraahday 2022-dii. Mar walba markuu Barca Classic la ciyaarayo waxay taagan yihiin anugu way naga baqa Madrid, kooxuhu kale ayaa Madrid ka baqa mooyaane Madrid anugu way naga cabsataa ayay ku leeyihin. Runtii saacad ugu dambeeyey boostigii hadda kor waxay soo qaadanayeen Master Thierry Henry. Calay hal marka caawa ciyaarta waa taa wuxuu kusoo kor waan arki doonaa. Sidoo kale saacad ugu dambeeyey Szczesny oo goolhayaha Barcelona ayaa ka digay cabtooynimada, cabtooynimada ayuu ka digay, wuxuuna kula taliyey jiilka soo koraya maanta haddii hadda balud ay leeyihiin inta yaryihiin iska gaaraan. Wuxuu yidhi bahalkan sakareedka waa iska reebi yiri, macnaha waa la dagaalamay inay dhaqan xumi tahay waa ogaa wulaa macnaha. Marka waxaan ugu baaqaya wuri jiilka soo baxaya maanta sakareedkan i dhibay oo i qabanaya waa qabanaano. Taageerayaasha Barcelona mar bilaabeen cabtooy yirahdaa mogtahay aan iska dhahay malaysaa. Taageerayaasha Barcelona waxay sameeyaan jantin bay sameeyaan oo macnaha ay halkudhig bay u sameeyaan ninkan oo ay leeyihiin Szczesny Fomodar, oo ay kala jeedaan Szczesnigii sigaar cabaha ahaa ay leeyihiin. Marka ereygaas buu ku badbatay Szczesny, waa lagu caayaa. Marka Sacuud wuxuu yidhi waa dadaaluuri inaan bahalkan sigareedka iska gooyo, laakiin waa iska gooyi waayey. Marka wiil yaroo wiil walbo hadda dhalin yar uu yidhi intaad yar tahay caadada ku dhibaysa ee sigareedkii wixii la midka hadda iska gooyi yiri macnaha.
Ilaa inta weligaa bay ku daba soconaysaa. Waa dadaal, iska gooyo yuru bahalkan sakareedka ah. Marka idinkaa mustaqbal le, iska ilaaliyo le runtii. Eras dokoran ku dhihi jiray, aniga waxaan ku dhihi jiray, yacni hadda hadday bahashu aad yar tahay waxaad reebi weyso, hadhow markaad weynaatana yaa waxaad hesho caruurtaada wax uguma qabanaysid, aad wax maku qabsanaysid, familka wax uguma qabsanaysid, adduunyada ma ku jirtid, eera kalaa ku jirta, adduunyo kalaa ku jirta. Waxa weeyaan faca waa ka hartay. Haddaad balwad leedahay, yaa habartay waxay dhihi jirtay, "Faca ka har, habaar waa." Haddaad ba arki rabto shaab shaab inaad facaa ka har rabto, walaal, balwadaad leedahay, balwad ayaad leedahay, iska reeb, iska goy. Kuwa aad daadaawanaysin waxay taagan yihin haddaa la iska reebo. Haddaad balwad aad qabatinto, yaa waxa weeyaan habarteedii ka tahay, nin faca kama daba gaaraysa weligaa. Cunug aad dhashay wax uma qaban kartid, waalidkaadan wax u qaban karin, naftaada wax u qaban karin, yaa wax aad qabsan karta malaha. Hadda iska gaar. Yaa ninkaasuu ku dhahay in la mid baan ku leeyahay, haddaad balwad leedahay ka gaar, iska gaar. Barsho ayuu yimaaday, Stergen ayuu booska ka dhaawacna yani ka u golay kooxda. Hal ciyaar baa laga badiyey 25 ciyaarood. Shashni markaa oo taageerayaasha marka ciyaartu socdo dhan waxay yidhahdaan "Cabtooy, cabtooy" ay yidhahdaan, mugtahay caadi oo caadi oo cad bay malanaysaa. Wargeys weyn baan sheekadan ka akhrinayaa, saasay ku heysayaan. Waxay leeyihin wariyaha shashnigii sigaraad cabaha ahaayo ay leeyihin macnaha. Marka wuu dhibsaday ereyga dhib iyo xataa su-aalaha ay wariyaasha weydiinayan. Wuxuu yidhi hay weydiina barnaamijka sigareedka uu leeyahay, macnaha in jiilka yar ay maqlaan marra yiri macnaha. Ya marka waxa weeyaan wuxuu yidhi marka isagoo hadlayay, ya dhalintu yaryar way iga daysan karaan buri, habka banooni iga daysan karaan macnaha, laakiin ma ahan inay sida kale iga daysadaan iyo sigareedka kan. Wuxuu kaloo hadalkiisa intaa ku daray, ya arrinta sigareedku leeyahay runtii, ya marna ha isku dayin sidoo kale inaad sigareed cabo noqoto, ha samayn marna. Anaa ku daalaysaa sigareedkan aan ugu dagaalamayay ilaa waqti dheer si aan isaga goy lahaa, balwadan waa goy waaye. Ma aragtay macalinkii ka hor Saar la dhihi jiray, sigareed garoonka loogu diiday, wuu carabsan jiray. Balwad sidaas dhibkaasay leedahay runtii. Markii aan yaraa dabeecaddii aan sameeyey, yaa ama wixii aan sameeyey ayaa maanta negative igu noqday. Marka intaad yaryartii maanta waxaad samaysaan haddaad iska reebi weysaan, markaad weydaataan habarteeda ka tahay ma reebi kartaan buu leeyahay runtii. Waxaa yaab lahayd ciyaar Southampton ay la ciyaarayeen Arsenal 2015, Arsenal kasoo mid ahaaye, habeen laga badinay Arsenal jirtay macnaha, oo uu qolka xataa ku dhex cabay oo dharbedelashada bahalka wuu ku qadmay meesha, wuu isiloobay. Marka hore suulidu la geli jiray, Arsene Wenger uu ka dhuuman jiray. Sanadka ma soo wareegan baxa la yidhi warkaa dubsaaya qolkiimaba sigareet noogu cabaysaa macnaha la yidhi macnaha ya oo waa la diray. Juventus buu marka Roma ayuu aaday 2 sana amaha kadib Juventus buu ku biiray. Waqtigiisii Juventus 7 sana ayuu soo joogay, 252 ciyaarood la qaaday isku dayata saddex jeer Serie A, yacni iyo Coppa Italia saddex jeera. Ciyaaruhu ka retire garoobay Agosto, laakiin 2 bil kadib Barcelona ayuu kusoo biiray. Marka saacadii ugu dambeeyay ninkan wuxuu ku taliyey dhalinta yaryar inay ka joogaan balwadda sigareed cabidda iyo guud ahaan wax walba balwad ay leeyihin. Wuxuu yidhi hadda gooya intaad yartihiin, haddaad la weynaataan weligii ma gooyi kartaan. Anna waxaan ku leeyahay haddaad balwad leedahay weligaa faca ma gaaraysa, mana ka daba gaari kartid. Cibaadadeynii ayaa xataa ay jirikhnaga gelinaysaa. Marba haddii xiriirka Ilaahay aad wanaaji weysan, maxaa ku yaalehe? Ya waxaad faca ugu tegi karto waa Rabbi ku xirnaanshihiisa. Waxa kumanaan qof oo dunida horumaray aad kaga hormari karto waa alla bariga iyo alla ku tiirsanaanshaha iyo alla tala saarashada. Ya xiriirkii Rabbi iyo adi marba haddii meesha uu ka baxo, wax maba ku yaalo walaale, waa ku daalay. Ma rabtaa inaad xejiso guushaada? Haddaad rabto inaad guushaada xejisato, ninna weligaa ma gaaraysid. Waa nin Ilaahay darajo gaarsiiyey, wax Ilaahay u dhiibay, ama aqoon Ilaahay siiyey, ama Ilaahay wax baray, ama xirfad kasta Ilaahay uu siiyey. Ya ninkaas oo Ilaahay xirfadaas uu siiyey ama waxa uu haystay maanta uu siiyey, ninkaas Ilahay uu siiyey, ninka noocayo kale ee weli Rabbi shukriya, Rabbi ku xirnaada, kaas weligaa maka daba gaaraysid. Guushu hal midaa lagu joogteeyaa. Ilahay guul magu gaarsiiyey, waxaa lagu joogteeyaa guushaada in iska socoto, wixii ay bulaalaan barakoobaan waxay kusii socon kartaa inaad Ilaahay barido, Ilaahay ku xirnaato, shukriso, shukriso, shukriso. Guushu waxay ku nusqaami kartaa marka Ilaahay meel dheer ku geeyey kadib lagaa waayo shukrin, lagaa waayo cibaadadii, lagaa waayo yacni wanaaggii, la timaado isla weyni, waa soo dhacaysaa. Midka guushiis joogteyn karaa waa midka intuu Ilahay wax siiyey Allana istil ku xiran, wax walba uu Ilaahay siiyey kaga shukriya. Kaas lama gaari karo, kaas waa lagugu daalaya walaal, bes wax lagama qaban karo. Ma ninka intuu Ilaahay wax siiyey ee weli Ilaahay ku xiran ee Ilaahay ku shukrinaya, Kaas lagama daba gaaro. Balwadu waa tahayo maanta habeenku balwadu intaa bay nala gaartayo. Intaa waa intaa. Waar Chelsea baa galabtu badisay 1-0. Waar Jackson lug dheer baa dhaliyay. Wallahi maalin muhiim bay ahayd. Everton bay ka badiyeen, galab u muhiimsan bay ahayd, laakiin still fari kama qodna. Still boosaska Champions League waa la isku hayaa. Waliba Chelsea booska afraad soo gashay. Waliba Chelsea Liverpool kusoo socota, Newcastle ay la ciyaarayaan, Man United bay la ciyaarayaan, Forest bay la ciyaarayaan, wala waraa jiri doonaa. Jackson waa goolkii ugu horreeyay tan iyo December 15-keedii, yacni waxaanu tan ka dhigan tahay goolkiisii 10aad Premier League u dhalinay seasonkan, shanna uu caawiyey. Tababaruu aad buu ugu farxay goolka Jackson uu dhaliyay runtii, oo waana goolkiisi ugu horreeyay 2025 ninka uu dhalinayo runtii. Ninkii Palmer bay weli bahashu ku xun tahay oo wax ka badan 15 kulan weli gool la-aana tartamada oo idil runtii. Xitaa Chelsea waxay warku sheegayaan in tartanka Osimhen aanu cidna ku dhibayn xagga soo socdo, iyaga ay ku guuleysan doonaan la wareegida ninka ka halista badan. Xilli hataa warku Sacuudi meel lahaayeen De Bruyne bay isku dayayaan, laakiin ilaa warka waa la beeniyey oo De Bruyne ilaa hadda wax rasmi wax dalab kaga yimaada Jacob Fire baa ay ahayd. Oo Maraykana 10 maalmood ka hor kooxaha Ingiriiska Villa ayaa xataa kamid ah kooxaha doondoonaya. Intaa waa intaa. Sanad baa laga joogaa markii Liverpool uu la wareegay Arne Slot, uu ka qabsaday xilka tababarnimo, kala wareegay Jurgen Klopp. Ilaa isma lahayn ninkan baa Premier League ku guuleysanaya. Maalinta berina wuxuu u socdaa inuu Liverpool la qaado horyaalkii 20aad adduunya yani yaa. Waxaana kaa yaabinaya Man United ayay bareejeyn doonaan beri horyaalka 20aad. Saacad ugu dambeeyna Celtic ayaa bareejeysay Rangers oo ku guuleystay horyaalkeedii 55aad, waxayna bareejiyeen Rangers oo hore inuu qaaday horyaalka Scottish Premiership iyana 55 jeer. Marka way bareejiyeen. Marka beri haddii Manchester horyaalka Premier League ay bareejeynayaan Liverpool 20 la tagayo Scotland, maxay tahay waxaan daldalka badan leh? 55 55 labaduba kala qaadeen oo maanta Celtic baa bareejeysay Rangers. Oo intaasna waa intaayo. Dhinaca kale still daawashada Messi waa ka Maraykanka waa laga yaaban yahay. Saddex ciyaar lasoo dhaafay, bal fiiri: 62,000, 60,000, 53,000, daawashadii ugu badneed. Waa sababtaan ku dhahay Messi wuxuu reer Maraykanka ku noqday jaaduugii filimada laga sheeg sheegi jiray iyo Alan Allen wixii la dhihi jiray runtii. Waxay leeyihin mucjiso caadi baaba imaadee, waxaan Hollywoodka aan ka daawanayna maxay tahay? Wax balaayo caadi baan arkayna ay leeyihin runtii, oo waa loo wada tegayaa ya. Marka taasi waa tahay. Kolley xilli Mac Allister oo saacad ugu dambeeyay sheegay Bellingham inuu yahay khaddex ka fiican Pedri iyo Musiala, ayaa haddana sidoo kale wuxuu sheegay mar la weydiiyey Rice, Rodri iyo Caicedo ninka khadka dhex ugu fiicana, wuxuu sheegay inuu yahay Rodri, laakiin markay noqoto ninka ugu dhibta badnaa, yacni laga hor imaan karo, inuu yahay Caicedo. Nabadgelyo.